Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimca, 29-ka bisha Mey sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xiisad cusub iyo dhiilo colaadeed ayaa ka aloosan Bariga Dhexe kadib markii iska horimaadyo kale iyo duqaymo ay ka dhaceen marinka Hormuus, iyadoo ciidanka Iiraan ay shaaciyeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sidoo kale sheegaya inay gantaalla ku rideen maraakiib isku dayday inay ku soo dhowaadaan marinka Hormuus. Magaalooyinka Iiraan ee saaran Gacanka Beershiya oo laga maqlay qaraxyo. Ruushka oo Maraykanka uga digay gantaallada uu geeyey Jabaan. Midowga Yurubna waxay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan howlgalkooda dhanka Badda Cas ay ka wadaan dhanka marinka Hormuus, arrinkaasi oo Iiraan si adag ay uga digtay. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza oo Xuutiguna ay weerarada ka wadeen Baabalmandab iyo Badda Cas, waxaa soo xoogaysanaya muhiimadda ay leeyihiin marinada badaha ee caalamiga ah. Dhowrkii sane ugu dambeeyey sidoo kale Midowga Yurub waxay maraakiib geeyeen Badda Cas si ay u galbiyaan maraakiibtooda ganacsiga, inkastoo Xuutigu ay joojiyeen weeraradii. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war la xiriira in Midowga Yurub ay ka fakarayaan howlgalkooda inay gaarsiiyaan ilaa iyo dhanka marinka Hormuus. Arrintaasi Iiraan si adag ayay uga digtay. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in xaqiijinta xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus kadib marka uu dhammaado dagaalka Iiraan ay u baahnaan doonto maraakiib dheeraad ah oo ay ku jiraan kuwa Yurub, iyo sidoo kale ballaarinta howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee hadda ka jira gobolkaasi. Kallas ayaa hadalkan sheegtay kadib kulan wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ay ku yeesheen waddanka Qubrus. Waxay xustay in howlgalka Midowga Yurub ee Badda Cas ee loo yaqaan Aspides uu hadda ka kooban yahay saddex markab oo ilaaliya maraakiibta ganacsiga kana difaaca weerarada Xuutiyiinta Yaman. Waxay sheegtay in qorshayaasha howlgalka Aspides laga yaabo in wax laga bedelo si loogu daro waajibaadka cusub, sida keenista maraakiib ka qayb qaata baarista iyo soo saaridda miinooyinka badda ee marinka Hormuus la dhigay. Laakiin howlgalku waxau inta badan u baahan yahay maraakiib dheeraad ah, ayay tiri Kallas, iyadoo intaa ku dartay in markab cusub lagu biirin doono howlgalka Aspides, inkastoo aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin waddanka uu ka imaanaya markabkan. Horraantii sanadkan Midowga Yurub ayaa kordhiyey muddada howlgalka Aspides, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo bisha Februari 2027, iyadoo loo qoondeeyey dhaqaale dheeraad ah oo gaaraya 15 milyan oo yuuro. Dhinaca kale, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sidoo kale ka fiirsanaya samaysashada ciidan badeed oo gaar ah oo ilaaliya maraakiibta maraysa marinka Hormuus kadib marka dagaalku uu dhammaado. Markan waxaynu u gudbaynaa magaalada Moscow ee waddanka Ruushka, oo dowladda Ruushka war ay ka soo saartay gantaallo Maraykanka uu geeyey waddanka Jabaan. Wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo sheegaysa in ogolaashaha lagu daabulayo nidaamyada gantaalada ee Maraykanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Typhoon, gudaha dhulka Jabaan inta lagu guda jiro dhoolatuska military, arrintaasi ay halis ku tahay.
Ammaanka xuduudaha bari ee dalka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in Moscow ay u aragto tilabada Jabaan ee dhulkeeda ay u oggolaanayso nidaamyada gantaalada Maraykanka inay tahay arrin khatar ku ah xuduudaha bariga fog ee Ruushka. Zakharova ayaa xustay in Ruushku marar badan u gudbiyey Tokyo walaaciisa ku aadan in nidaam kasta oo gantaalaah oo lagu rakibo Jabaan uu saamayn taban ku leeyahay xasiloonida iyo amniga gobolka Asia Pacific, islamarkaasna uu khatar toosa ku yahay xuduudaha bari ee Ruushka. Haweeneydan afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa intaasi ay ku dartay in Moscow si joogta ah ay uga digtay Jabaan inay qaadato go'aan caynkaasi ah, kuwaasi oo Ruushka uu ku tilmaami doono tillaabooyin ulakac ah oo cadowtinimo ah oo ka imaanaya waddanka Jabaan, islamarkaasna iska indhatiraya danaha qaran ee federaalka Ruushka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee gobolka Asia Pacifica iyo iskaashiga military ee Maraykanka uu la samaynayo waddanka Jabaan, arrintaasi oo Ruushka uu ku tilmaamaya inay tahay tillaabo wax u dhimi karta ammaanka gobolka. Hagaag, waxaan u gudbaynaa xiisad iyo dhiilo colaadeed oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iska horimaadyo cusub oo dhacay iyo Iiraan oo soo riday diyaarad Maraykanku uu leeyahay. Markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo dhiilo colaadeed inay imika taagan tahay, sababtuna ay tahay iska horimaadyadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegayo inay halis gelin karaan arrimaha la xiriira wadaxaajoodka iyo dadaalada lagu doonayo in lagu xalliyo mushkiladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba militariga waddanka Iiraan ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in iska horimaadyo cusub oo duqeymaha xalay iyo saakii waa berigii ay la galeen ciidamada Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in rasaas culus iyo dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemay magaalada dekadda leh ee Bandar Cabaas ee gobolka Bushehr ee ku taal waddankaasi Iiraan. Waxaana warku intaasi ku daraya in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC ay rasaas dignina ku fureen afar markab oo ay ku tilmaameen kuwo ku xadgudbay marinka Hormuus, kuwaasi oo ay sheegeen inay dib u celiyeen. Militariga Iiraan ayaa ku adkaystay in wax qaraxa aan laga diiwaan gelin magaalada Bandar Cabaas, iyagoo ku dhawaaqay in rasaasta la maqlay iyo qaraxyadu ay ahaayeen nidaamyada difaaca hawada iyo rasaastii ay fureen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo lagu furay maraakiibta ku soo dhowaatay marinka Hormuus. Wakaaladda wararka Maahir iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegeen in howlgal militari uu socdo, iyadoo Faris ay sheegtay in gantaalo laga riday koonfurta Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday meelo toos ah oo cayiman. Iiraan ma aysan faahfaahin arrinkaasi. Gobolka Bushheer ayaa sidoo kale warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa in laga maqlay qaraxyo, iyadoo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada la howlgeliyey. Waxaa la sheegay in laga hortegay diyaarad drone ah oo cadow, sida hadalka loo yiri. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa goor dambe wuxuu sheegay in diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay lagu burburiyey meel ku dhow magaalada Bushehr. Ha yeeshee ilaa iyo hadda dhanka Maraykanka war kama soo bixin. Hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.